Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo intii lagu guda jiray maalmaha ciidda toddobaadkan sameeyey waddo uu guul muhiima kaga gaaray mucaaradka siyaasiyiinta. Maxaa ka jira in dhowaan dalka looga dhawaaqi doono qorshaha lagu badbaadinayo, islamarkaana taas waxaa loo fasiran karay baa layidhi in muddo kororsi waddanka uu aaday muddo xileedka marka uu dhammaado sanad iyo bil kadib Madaxweyne Xasan Sheekh sida sharciga ah uu ku darsan doono 2 ilaa 1 sano. Casharada Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, ee keligiistalisnimada ah ee Xasan Sheekh uu ka soo qaadanayo waxaanu eegi doonaa shacabka Soomaaliyeed oo ku kala aragti duwanaaday taageerada dowladda iyo damaceeda ku aadan doorasho qof iyo cod ah oo ay dalka ka qabato xilli uu istaagay dardargelintii uu ku socday dagaalka Al-Shabaab ee ka socday gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo weliba ilaa deegaanada Galmudug. Falanqeyn iyo faahfaahino arrimahaas ayaan idiin haynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo ee uu diyaargarooba. Waa Khamiis, taariikhda ay ku beegan tahay 3da bisha afraad ee Abriil 2025. Haddaad naga cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dhe, sii share garey oo la wadaaga asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wararku ay sheegayaan inuu awood isticmaalayo oo ku aadan in uu muddo kororsi uu samaysto, isagoo marmarsiyo kaga dhigan doono dalka iyo dadkaba in laga badbaadiyo argagixisada, islamarkaana dhowaan ayaa la filayaa in dalka xaalad deg dega lagu soo rogo. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dalka Jabuuti tegay saacada ka hor ayaa wadankaas madaxweynaha xukumay ee Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu ka soo qaadanayaa baa layidhi casharo ku saabsan nidaamka keligiistalisnimada ah, isagoo dhanka kale Xasan Sheekh saaxiib la ah madaxweynaha Eritreya Isaias Afwerki oo isaguna ah mid ka mid a keligiistalisayaasha ugu waaweyn ee Afrika ay leedahay, muddo sannado fogna wadankaasi xoogga ku haysta. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, sidee ayuu u dardargelin doonaa baa layidhi damaciisa ku aadan muddo kororsiga 2 ilaa 1 sano oo uu xukunka sii joogo, isaga oo mamarsiyo ka dhiganaya dalka xilligan doorasho kama dhici karto oo dagaal ayuu dalka ku jiraa argagixisada looga saarayo. Taas haddiiba ay dadka ku qanci lahaayeen, waxaa istaagay dagaalkii dardarta ku socday ee Al-Shabaab ka dhanka ahaa ee maalmahan iyo bilooyinkii u dambeeyey ka socday Hirshabeelle deegaano ka mida iyo weliba Galmudug meelo ka mid ah. Haddaba qaar ka mid a shacabka magaalada Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba go-aankiisa ku aadan gogasha uu fidiyey, iyagoo qaarkoodna taageeray in madaxweynaha howsha uu wado ay tahay mid mudan in lagu garab istaago, kuwo kalena waaba ay dhaliileen sida uu Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka hadda u hogaaminayo.
Shirka in la wada hadlaahay runtii waa arrin aad u munaasaba waaye. Aan wada hadalnana waa aan heshiino. Kolleyna waddanka hadda maanta culayska ugu weynee haystaahe waa culays siyaasadeed waaye. Duruufo badanoo ama dhan amni ama dhan horusocod kaloo horumaroo laga shaqay lahaa waxyaabaha maanta ragaadinayaahe waa kala aragti duwnaanta siyaasiga ah ee jirta. Runtii waan ku ammaanaynaa madaxweynuhu inuu arrintaas maaragtay in laysaga yimaado uu ku baaqay, laakiin waxaad u malaysaa shuruudo badan inay ka horreeyaan oo tusaale ahaan nimankan hadda maamul goboleedyada ee muddada dheer maqnaa dabcan shuruudo badan ay la imaan doonaan. Nimankan kale siyaasiyiinta mucaaradka ah iyaga laftoodu waxyaaba badanay tabanayaan oo waxyaabaha waddanka ragaadiyey, madaxweynaha hannaankiisii siyaasiga ahaa in xoogaa laga lugdambeediyo keenay. Waxaasoo dhan markii ay nimankan miiska soo saaraan waxaa la rabaa in flexibility ama waxaa la yidhaahdo furfurnaan iyo dabacsanaan in lagu qaabilaa la rabaa. Marka ka hor dhici mayno madaxweynuhu dabcan hadday tahay qaabkii doorashooyinka, qaabka arrimahan maaragtay la dagaalanka argixisada lagu wajahayo, waxyaaba badanoo waxaa jira madaxweynuhu iyadoon talo badan laga yeelan oo uusan ka talagelin dadkii mudnaa la iska marooqsaday ee jira. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la iska arko hadduu la yidhaahdo, waana munaasab xilligeediina waa ku soo aaday.
Go'aanka madaxweynaha uu ku dhawaaqay waa midka keliya oo la raadinahayey. Hadduu dhammaystiro oo siduu u cilaamiyey siyaasiyiin iyo maamul goboleed iyo mucaaradba uu isugu yeero, danaha ummaddan dadkay ka wada dhexaysaa, isaga kelimaa ummadday ka dhexaysaa, oo arrintaas sidaas uu ninkaa u ambaqaaday.
Oo arrinta sidaa ugu dhawaaqo, la casuumo maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo wixii kale oo mucaarada iyo siyaasiyiinta iyo mucaaradka, arrintaas uu ku dhawaaqay hadduu israaciyo, kheyr allaha siyaan leeyahay, wuuna guulaystay, ummaddana way guulaysanaysaa. Oo wax alla wixii qaldamay anoona hadda meel heble meelba dhehaynin, allana waa ogyahay, asagana waa ogyahay. Waxaasoo dhan hadduu ka talansulo, ummaddaas isugu yeero oo sida ummaddaa danteeda uu halkaa ka muujiyo, waxaan leeyahay waa khayr allaha siiyo, ummaddaana allah israaciyaan leeyahay. Waa loogu darhayaa, waxaan la soo jeedinhayaa in loogu daro odayga haddii arrimaha siday tahay uu odayga ugu dhawaaqo, uu u fuliyo insha Allahu tacaala. Yaa inta uu rabaa loogu dari 2 sano hadday noqoto iyo wixii uun lasla garto, ma garat? Waa hadduu arrimaha ka dhawaaya madaxweynaha. Madaxweynow, kheyr allah ku siiyaan leenahay. Arrimaha yar dhammaystir, mucaarid mu'ayad isugu yeer, maamul goboleed u yeer, shir daacad oo daacad laga yahay oo qaasi caamba hal isugu yimaado.
Waaran in loo jaray madaxweynaha Jubbaland oo soo qabasho ah, hadduu magaalada yimaadna uusan haysan damaanad qaad ah inuu ninka la yidhaahdaa oo ku nabadgelayo aan la qabanayn uusan haysan. Waxaan isleeyahay kolley horta shirkaas waan soo dhaweynaya, laakiin waxaa jira caqabado waaweyn oo marka hore su'aalo in la iska weydiiyo u baahan. Xaggaa shirka lagu qabanayaa, yaa ka soo qaybgelayo, yay tahay, maxay tahay ninka la yidhahda inay saamileyda shirkaas xaqa u leeyahay ka soo qayb gasho. Marka waxaan u malaynayaa shirkaas inuu dhacaaho kolley xaggayga aad bay u adagtahan u malaynayaa sabab.
Laakiin siyaasiyiinta inta badan shirkan way soo dhoweeyeen, madaxdii hore, xildhibaano, dad badan oo siyaasiyiin ah, weliba ururada bulshada hataa qaybo ka mid a way soo dhoweeyeen. Inkastoo Puntland iyo Jubbaland weli Jubbaland uu hadlay, laakiin Puntland aan weli hadlin. Bal maxaa ku jaban in Muqdisho hataa lagu qabto haddiiba siyaasiyiinta ay wada ogolaadeen, madaxweynahana uu talada dhulka soo dhigo?
Aad iyo aad madaxweynuhu talada dhulka ha soo dhigo, laakiin waxaa ka horreeya waxa waayo dadka Muqdisho soo dhoweeyey waa dad Muqdisho joogo oo joogitaankooda Muqdisho ay joogaanna hadda wax caqabado weyn oo kala kulmaayna aysan jirin ama aysan caddayn. Madaxweynaha Jubbaland oo aan ogeyn dowladda Soomaaliya inay waaran u jartay, asaguna inta warqad soo saaro uu yidhi waxaan waaran u jaray madaxweynaha jamhuuriyadda, oo aan ognaa halka la kala taagan yahay, oo dowladdu inta ciidamo u dirtay ay si cad u dheheen inta maxkamaduhu go'aan soo saareen hala soo qabta ninkaas waa dembiile. Horta hadduuba ninkaas hadduu ka qaybgelayana, haddii laga saarana waa dood kale oo waxaa waaye oo munaasibkii waqtigeeda iyadana imaanayso. Laakiin haddii la yidhahdo wuu ka soo qaybgelayaho, maadaama uu haddeertaa munaasib ku fadhiyo oo masabka ku fadhiyo reer Jubbaland hogaaminayo madaxda maamul goboleedyada mid ka mid a oo hadda yahay oo lagu doortay maamulkiisa, waxaan is leeyahay kolley way adag tahay shirkaas oo dhac, sababtoo kama soo qaybgeli karaan maamul goboleedyadii anba ka soo wada qaybgeli karinba.
Ra'yiyan haddaa ra'yigii ka dhiibto shirka madaxweynaha uu ku baaqay oo ma taqaannaa inay mataqaana ummadda Soomaaliyeed u midowdo, wax aad u wanaagsan saan ka aaminsanahay hamigan ka leeyahana waxaan rajeynaya inuu Alla subxana watacaala uu aqbali doono, ay haysiino doono. Dadka Soomaaliyeed in badan ay soo dhibaatoodeen, in badan ay rafaad soo arkeen, waagana rafaadkii ayay dhex dabanayaan. Wuxuu Alla subxaana watacaala aan ka baryaynaa inuu rafaadka dhibaata naga dulqaado, aanan naqanno hal mid Soomaaliya oo mid. Ilahay waana tusi doonaa insha Allah, waana gaaraynaa. Shirkaasna madaxweynuhu uu ku baaqay oo loo dhan yahay waa meeshii ugu wanaagsaneed oo Soomaaliya horumarkeeda laga heli karo, si aan ka aaminsanahay.
Wadahadal siyaasadeed oo loo dhan yahay ayay bulshadu aaminsan yihiin in xilligan ay tahay xilligii ugu munaasibsanayd ee la qaban lahaa shirar noocaasa, maadaama dalka xaaladiisa ay tahay mid cakiran, islamarkaasina uu dagaal uu ku jiro dalka, si la midana doorashooyinkii wadahadalkooda loo baahan yahay in la furo. Inkastoo madaxweynaha jamhuuriyaddu ay mucaaradka ay ku dhaleecaynayaan habka uu dastuurku u beddelay iyo sida uu baarlamaanka uu u marsadayba, haddana waxaa xusid mudan in kulamada siyaasadeed ay yihiin kuwo wax badan oo wax ku oola ay ka soo bixi karaan. Gogoshan wadatashi oo ku dhawaaqay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhalisay su'aalo tiro badan oo la iska weydiiyo, oo ay ka mid yihiin halka lagu qabanayo shirka, cidda ka soo qaybgelaysa iyo sidoo kale xilliga uu qabsoomi doono.
Haddana shirku asaga uunba iclaamin uunba joogaa, waxaa waaye haddeertaan weli wixii faahfaahin gooniya lagama sii bixin. Marka waxaan rajaynaynaa uun kolley faahfaahinta ay dowladdu ka bixi doonto iyo heerka ay gaadhsiisan tahay iyo halka lagu qaban doono iyo cidda ay tidhaahdo dowladdu waan ka soo qaybgelayaa. Labadaas baan markii la arko uunbaa lasii qiimay karaa shirka. Haddeertaanna waxaan is leeyahay kolley waa un iska hordhac maahana, wax weyn oo haddeertaan oo la qiimay kara ma ahan, maadaama shirku oo hadal le jooga. Kolley aniguna aragti ahaantayda waa shir inuu dhacaba loogu talagala ma ahana is leeyahay, maadaama heerkii la gaaray iyo heerkii la isgaarsiiyey aan ognahay, waa uun wax lagu kala saan tirinayo culeysyada gudaha iyo dibadda looga dhuumanayo, saasaan aaminsanaa.
Waxaa loo baahan yahay marka madaxweynuhu, anugu hadda waxaan si guud u soo dhoweeyey waa in ummadda Soomaaliyeed ay wada hadasho.
Laakiin hannaanka u wada hadlayso waa madaxweynuhu cidda uu shirka ugu baaqay iyo asagu waxa ay heshiis ku noqon karaan. Muhiim ma ahan asagu wax gaara oo asagu wato in lagala hadlaa sax ma aha, wax gaaraho ayagu ay rabaan in lagala hadlaana sax ma aha. Laakiin ayagu waxay tabanayaan iyo madaxweynuhu sida uu xalka u arko in meel dhexe laysugu keeno ayaa munaasaba. Waddanku maanta culayska amni ee haysta waa la dareemi karaa, culayska kale ee horumar la'aanta ah ee waddanka haystana waa la dareemi karaa. Waxaasoo dhanna sal waxaa u ah kala aragti duunaanta laystixgeli diidaa, waxa waaye sal u ah.
Dhaweynaa waxaan rajaynayaa inay mid noqoto gogol midnimo. Horta sanadkan mucaarad fiican maba jiraba, mucaarad tayo leh oo dowladda qaban kara maba jirtaba. Waxaan aaminsanahay madaxweynaha u tanaasula mahane mucaarad wax diidi kara, wax yeeli kara dalka maba ka jiraba. Laakiin madaxweynuhu inuu asaga u naxariiso, u tanaasulo oo fikirkooda dhegeysto waa tala fiican. Mucaaradkana waxay ku qasban yihiin inay qaataan talada madaxweynaha. Waana soo dhaweynaa madaxweynaha, waana ku taageeraynaa inuu gogol midnimo qaran sameeyo, inuu mucaaradkiisa u yeero, inuu taladooda dhegeysto. Aad baa u soo dhaweynayaa.
Waxaa ula jeedaa mucaarad micno lama jiro micnaha.
Ani waxaan aaminsanahay mucaaradnimada la sheegaba shalay markii Farmaajo la mucaaradahay, mucaaradka saxda Xasan Sheekh uu ahaa. Mucaaradka hadda joogo mucaarad dowladda gacmo qaban kara oo wax u sheegi kara oo wax ka bedeli kara maba ahanba. Mucaaradka hadda joogo inay Facebook wax ku soo qoraan ama inay meelaha ka qaylqayleen maahane wax ay bedeli karaan oo gooni ah maba jiraba. Marka maadaama mucaaradka waxba bedeli karin, inuu madaxweynuhu maadaama shalay uu ku xisbi ahaa mucaaradka inuu dhegeysto waa wanaag xagga madaxweynaha ka yimid waay. Saasaan arkaa. Gogoshana waa soo dhaweynaa, waxaana rajaynayaa siduu asaga oo isku gartay madaxweynuhu oo gogosha qaran u sameeyey inuu asna mar labaad ugu tanaasuli doono.
Hadda Farmaajo iyo Shariif mucaarad maahan miya micnaha?
Mucaarad waaye, laakiin mucaaradnimadu waxay soo kordhinaysa malaha. Hadda maanta dalka hadday yimaadaan maxay ka qaban karaan? Badbaado qaran ma samey karaan. Maxay leedahaa, wax dad u dagaalamaa ma haysaan, wax gooni ay qaban karaan ma lahan, fikrad fiican oo dhihi karaan madaxweynuhu waxaanu ku qaldayn waxaana ka fiican. Horta mucaaradnimada waxaa lagu talagalay moogtahay in la yidhaahdo waxaana ka fiican, soomaa wax ka fiican oo hadda Xasan Sheekh uu hayo ka fiican oo hadda ay noo sheegeen oo aan ku qanci karo maba haysanaba. Haddii ay madaxda mucaaradka ay noo sheegaan wax ka fiican wuxuu madaxweynaha hayo ay nagu qanciyaan, annagaaba taageeraynaba. Laakiin hadda maba haysaanba, dadka dhan waxay Xasan Sheekh taageersiiyeen, dal xoreyna u yaqaanaan.
Haddaad maqashid, fiiri onagaaga aad dhashay hadda koo dhar u soo gadno, koona dhar la'aan ka dhigba, mucaaradow kugu noqonaa. Kan dharka aad u gadin mucaaradow kugu noqon. Aabbey haasid waaye, waagaas dhar ma ii gaday, ilmaha qaal kalow dhar u gadaa ay dhahayaan. Madaxweynaha isigaa baari naga dhigi karo, isigaan caasi naga dhigi karo. Ani saan qabo. Marka onagaaga haddaad dharley mad u gadid, madka kale u gadid, see noqona? Adi adaan kula hadlo, ila hadalno, mucaaradow noqonaa. Marka madaxweynaha waxaa leeyahay dadka seem ku wada dhig, seem seem. Waddankan waa kala kacay, waa kala socdaa, waddanka seem ka dhig dadka.
Shirkaas maxaa ka soo bixi karaa is leedahay marka oo shacabka kule?
Shirki wallaahi bilaahi isigaa laga rabaa boorso lacag inuu geeyo. Wax walba waa kala soconayaan. Anna hato calankaa lasoo baxa, calankiiaan taagaa. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha dadka hala shaqeeyo, boorsada lacagta ha soo bixiya, ha soo qufo. Meeshan lacag waa laiskugu faanoya, lacagaa laiskugu faana. Farmaajo iyo Hashi Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo yah lacagay iskugu faanayaan. Waxaan leeyahay marka.
Mahadsantihiin Somali Cable fursaddan qaaliga ay siiseen. Madaxweynaha waa ku mahadsan yahay. Soomaali horta inay gogol wada fadhiisato dadka siyaasadda isku haya aaday u wanaagsan tahay taas macnaha anna waa soo dhaweynaa. Kolley isu tashiga kolley waxaan u malaynaa ani kolley dadkaas horta mucaaradka waxay qabaan iyaga doorasho qof iyo cod inaan la aadin oo teendhada la aado sida ay jecel yihiin. Madaxweynahan waa tii mar hore uu ka dhawaajiyey guddi doorashana uu sameeyey. Bal kolley haddii oo go'aanada iyaga ay rabaan uu fulinayo, kolley waxaa la wada aadi doonaa teendhada say ila tahay aniga. Haddii oo mucaaradka ilaan iyaga teendhada le ka go'an doorasho qof iyo coda hadda dad u diyaarsan ilama ahan. Waddankana micnaha sidiisana asigana micnaha waa rabna annaga inaan doorasho qof iyo coda aan hal mar xataa wax yar xataa micnaha haddaa aan isku dayno caalamka xataa aan la jaan qaadno, aan isdhahno bal niyahow bal doorasho qof iyo coda bal baroobeeya xataa mar un bay naga eed waa jeclaan lahayn, laakiin mas dhacayso say ila tahay. Nimanka mucaaradkana ma qabaan micnaha in doorasho qof iyo coda la qabto. Waxay rabaan in teendhada micnaha nin walba siyaasaddiisa micnaha u qarsan, nin walbana dantiisa u qarsan. Marka dad iyaga dhanba micnaha danahooda fiirsanayo oo shacabka Soomaaliyeed oo wax oo loogu faa'iideynayo aysan meesha oolin aan u jeedaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo haddana asigana shacabka inuu barar rabay doorasho qof iyo codana kolley waa laga hakiya u malaynaa, saas ila tahay ani waaba ka hakataba.
Laakiin Waxaa lahay nin walaalkii ii hiil yiri hoog allaa baday. Madaxweynaha intuusan ku dhawaaqin iyagaa la rabay inay intiis abaabulaan dadka hadda mucaaradka ah iyo maamul goboleedyada, inay iyaga intiis abaabulaan ay dhahaan madaxweyne sidan caqli ma ahane, gogol nabad dhig, inay iyaga dhahaana la rabay. Inuu asiga dhammaanta dhaho anigu waa la igala fiicnaa fikradaanteeda. Waxaa la rabay inay ii sheegeen iyaga ay fikradaas ka soo maacato, ilaan madaxweynihii waa arkaa inuu inta tuuta gashtay furinta aaday ee qoryo dabajeexyo ah iyo daduusan aqaanin uu hor istaagay si geesinimo leh weliba. Marka ninka dagaal inuu daacadii ka yahay way arkeen. Waxaa la rabay inay iyaga ay isxilqaamaan. Maanta haddii uu gartay in gogol nabadeeda dhiga haddii dhahana si shuruud la'aan inay u qaabilaan, yani uga soo jawaabaan.
Waayahay, markana waxaan kusoo gabagabeyneynaa falanqeynta guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, haddana ah siyaasi arrimaha dalka falanqeeya, waa Cabdilfataax Xasan Afrax, ayaa wuxuu ka waramaya qorshaha Damujadiid ee dalkan iyo waxa uu ku dambeyn karo marka loo eego gogasha uu fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka awoodda hadda ay doonayaan in ay tijaabiyaan. Dalka Soomaaliya xaggee ayuu ku socdaa? Cabdilfataax Xasan Afrax ayaa ka waramaya.
Wallaahi waxaa sababayo laba arrimoodba waa sababaan. Cadaadis ka imaanaya goobaha dagaalka waa sababaya oo horumar laga gaari waayey, sababtoo ah madaxweynuhu mashruuc u lahay siyaasadda oo asigii golihiisa xukuumadda iyo systemka jira, mashruuca siyaasadeed oo ahaa inay dalka doorasho qof iyo cod ka qabtaan, in dastuurkii la bedelay, buuq siyaasadda ka dhacay, waa lagu kala tegey. Gobollo ka mid a dalku waa maqan yihiin, stateyaa maqan, Puntlandaa maqan, Jubbalandaa maqan, waa la ogsoon yahay. Kuwa kale mowqifkoodu ma cadda oo mugdiyaa ku jira. Dad siyaasiyiin oo fara badanaa yiri kasoo horjeesta. Maalin la arko horumar oo khilaafaa jiray, mid amniyaa yimid cadaadis uu keenay, mid siyaasadeedna wuu jiray cadaadisaa keenay. Kolba madaxweynuhu wuxuu gartay marka inuu bal dadkii la hadlo, uu yidhaahdo sidoo aniga intaan ka dhageystay warkiisa, wuxuu soo bandhigay inuu gogol wada hadal siyaasiyiinta, hogaamiyaasha siyaasadeed iyo hogaamiyaasha bulshada oo u qabanayo. Hadalkaas hadal siyaasadeed waa marka oo macno weyn u baahan asaa marka macnaha inta macnaha rasmiga ee hadalkaas uu xibaarsan horta madaxweynaha laga rabaa. Asaa initiativekan la yimid mogta oo mubaadaradan la yimid, waa mubaadara siyaasiya, asaa la yimid waxa ay ximbaarsan tahay oo galkan waa gal xiran oo madaxweynuhu keenay mogta, galkan xiran fasalkiisa asaa laga rabaa. Ma wuxuu ka wadaa Soomaaliya siday ku socotay? Waxaa jiray golo wadatashi qaranaa jiray, golihii wadatashiga qaranka oo ka koobnaa madaxweyne goboleedyada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ka koobnaa ayaa jiray iyo madaxda dowladda federaalka. Ma golihiihan shir u qabanayaa oo hogaamiyaasha siyaasadeed iyo kuwa bulsho ma kuwaas u wadan leh, oo ma golihiiyaa dib, maadaama golihii qabashadoodii lagu fashilmay, ayaa dib loo soo celinayaa oo dib loo shirinaya miya? Asaa fasilkeeda laga rabaa. Ma hogaamiyaasha siyaasadeeda xisbiyada mucaaradka leh
Saamileyda siyaasadda?
Saamirey siyaasadeed anuma aqaan, laakiin waxaan aaminsanahay nin mucaarad oo caddaysto meel jooga oo dowladda dhaliilayo oo siyaasi yaho waddanka xil ka soo qabtay oo haddana xirfadiisu siyaasad ay tahay, mau rabaa number ka yihiin lama yaqaan qaabka loo marti qaad, waxaasoo dhan asiga waa wax u cambuulaysan moogtahay oo galka anugu jiro oo sito, asaana la yimiday, waxtarkay leedahayna asaa yaqaan. Shalay asaa la yimiday, siyaasadda la isku khilaafay. Xalka markii la raadinaya marka qaabo badan oo loo raajaa jira, waana yaqaana nin wax bartay waay. Hadduu golihii inuu soo celiyo rabo, golahaasi asiga waxay ku kala tageen, hadda waxay ku kala tageen ka raba wada hadal, hadday ayagu tanaasulayaan iyo hadduu asiga tanaasulaya. Tanaasulkana afka Ingiriiska compromise lagu dhahaa, af Soomaali ma walahan umayna eragaas oo luqadda Soomaaliga tanaasul waa af Carabi, waa Soomaali waxaan ku dhihi karnaa isku soo jiijiid miya, macnaha inuu ninkaana meesha meel ka soo tago, kana meel ka soo tago oo wax la isdhaafsado ay horta uga baahan tahay. Laba shay u baahan tahay arrintaas: sabar waxay u baahan tahay, geesinimo way u baahan tahay, dulqaadna u baahan tahay, sababto xanuunay leedahay, mowqifaad laheeday ood gaartay lagaa soo daadejina mogta, walaxaad samaysaad ka tanaasulaysaa, ka tegaysaa. Kuwa maqan laftirkoodu waa madax siyaasadeed Soomaaliyeed waay, hogaamiyaal Soomaaliyeed waay, waajibaa saaran ayagana. Waajib koowaad laakiin madaxweynuhu saaran yahay, waddankaasaa xukuma, waqtina u haysta, mandate-na u haysta. Sidaas darteed Asaa laga rabaa waxaas inuu fasiro.
Waa tahay. Ma waxay ka dhigan tahay marka inuu derbiga soo taabtay oo inta socon waayey ay jihadu ay soo celisay, mise cadaadis kaloo beesha caalamka ama amni ahaan culeyska fuulaa madaxweynaha ku kalifay inuu gogashaan ku baaqo?
Waxaan isku diidanayna jira, isku waafaqsannahay xaaladda siyaasadeed iyo xaaladda amniga waddanka inay ka sii darayso, waa la wada ogsoon yahay. Waxaana sababay waxyaabahan dhacaya. Fiir, wax kastoo dhacaya waxbay sababaan, way soo baxayaan, marka way sii badanayaan. Wixii meeshaan la joogaa meel aan iska qaban karnay joogtaa oo fiicanay joogtaa oon iska qaban karno haddii aan Soomaali danta Soomaali ka shaqaynayn. Meeshaasaa waxay fiican tahay in dulqaadna la sameeyo, tanaasulna la sameeyo. Waxaa fiican inaanan ku mashquulin inta badan qof shakhsiyaad, danta qaranka aan ku mashquulno. Haddaad ku mashquulshid adoo waddankii hogaaminayo inaad hebelna meel ka qaadid, hebelna u dhiibtid, hadda qaran uma shaqaynaysa, shakhsiyadaad u shaqaynaysaa, wax macnaha soo kordhi mayso. Hebelkii iyo adigoo dagaalamaysiin,
Waa tahay. Madaxweynuhu
halisayna ayna keenaysaa, halis hadda jirtaan imaanaysa. Waddanka dagaal uu ku jiraa, culays weynaa saaran waddanka, ma xamili kariyo waxyaaba ka sii badan.
arrimaha arrinta dagaalka,
Shalay nimanaa jooga mas'uuliyiin ahay, maanta kuwa kalaa mas'uuliyiin, berrina kuwa kalaa mas'uuliyiin noqonaa. Kuwa laftirkooda oo mucaaradka ah oo mas'uuliyadda qaadi doona berrito, waxaa fiican inay ka shaqeeyaan meel fiican ay mas'uul ka noqdaan. Meel holcayso dhibaata ka taagan tahay, hadhow hadduu yimaado asiga tala uga baahanta asigana.
waa tahay, siyaasiyiinta bannaan joogga ah ee hadda aan xilalka haynin, marka maadaama madaxweynuhu uu ajandaha ku daray in arrimaha amnigana ay tahay in laga wada hadlo, maxay talo kusoo kordhin karaan? Qaarkood xataa waxaan ognahay inay boogo badan leeyihiin oo ah in ay horey ugu fashilmeen inay la dagaalamaan kooxaha argagixisada. Maxay kusoo kordhin karaan talo iyo tusaalo iyo waxqabad dagaalka socda?
Horta gacmo wada jiray wax ku goyaan la yidhi. Moogta howlgal kasta oo waddankan ka socdo, ama mid dhaqaale ha ahaado, ama mid amni ha ahaado, ama mid maamul ha ahaado, waxaasi waxaa hooyo ah siyaasadda. Dadka 100% lama miday karo, oo alikhtilaaf sunna kowniya la yidhahdaa. Khilaafku waa jid maaragtay sheega adduunyadan oo dhan ka jira waaye. Laakiin waxaa la rabaa in wax mabaadi u jiraan oo principles oo dadka ka go'an oo lama taabtaan oo aan ka wada shaqeyno, iyo wax aan isku khilaafno oo labo saddex qodob, haddii shan aan isku khilaafno, shanta aan ka shaqeyno, saddexdaan aan isku khilaafnayna midba maalinkaan dharaandhiri karno aan dharaandhirino. Marka waddanku waa dhaqaaqa.
Laakiin markay taagan tahay dagaalka Al-Shabaab, ma waxaa jira siyaasi maantay mowqif kale oo aan ahayn Shabaab inaan lala dagaalamin leh oo markii madasha la isugu yimaado tiim kale ku raaci doono?
Annaga bulshaan nahay oo horta sideedaba waxaa weli aan barahaynaa nidaamka siyaasadeed dowladeed aan barahaynaa. Qabaa'il aan nahay weli. Siyaasadda miyaan qabaa'il ku qaybinaa? Ilaa hadda axsaab kuma qaybino, maaragtay aragti kuma qaybino. Aragtida ugu weyn oo leenahay waa qabaa'il 4.5 la yidhahdaa. Sidaas darteed nin kasta oo siyaasiya ama xil haya ama yuuna haynin wuxuu saameyn ku leeyahay qabiilkii. Hadda sidaan ognahayna dagaalkii qabiilaa saldhig looga dhigay oo qabiilkaa la kiciyo haya. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa mujtamaceenna, ii sheeg, xitaa meeshan uu dagaalku u culus yahay oo koonfurta Soomaaliya, dadka wacyigoodu weli meel sare ma gaarin, oo waxaa laga yaabaa inay hogaamiyaashan siyaasadeed ama xukunka hayaan ama banaanka ka joogaan saameyn ku leeyihiin qabiilkii. Sidaas darteed haddii siyaasadda markii laga shaqeynayo bilmatalan Soomaaliya, walax waxaa jira madaxda inayna ku riyoonba ah sideedaba xukun xoog lagu haysto iyo dad la caburiye iyo xilligaas Soomaalida ma anfacayo. Waa inaan saansaantaas horta lagaa dareemin. Haddaan u jeedo inaad i xoogi rabtid, hadda xooggii baan kuu sahlaa, kuuma sahlayo. Ma fahamtay? Hadday saasoo dhacdana kan meesha joogahuna waa fashilmaya oo maaragtay isheeg hawshii uu waday waa ku fashilmaya, ama amni ahaato ama wax kasta ahaato. Kan kalena heer waxay gaaraysaa una wax ka qaban karin. Soomaaliduna waxay u baahan tahay inay shaqo samayso. Shaqadaas hadhowdii ma ku fikirayso, ma xakamay kartaa hadhowdii waxa ka yimaada shaqadan, mase ma xakamay kartid? In badan waxaan samaynaa hawl aan galnaa aanan hadhowdii xakamayn karin oo naga fara baxsanayso. Waxyaabihii waddankan hadda argagixisadan waddanka joogto Rag baa keeneen, raggaas isma lahayn meeshaan gaaraysa. Qaaraa wasiirra dowladda ka amaano oo waxaan keenay oo madax ka ahaa jiray, ayagii ma hadda xakamay karaan? Ma xakamay karaan, ayagaaba ku dhimahaayo.
Waa tahay.
Ma fahamti? Marka Soomaalida dabeecaddeeda ka mid ahayd in ayadaasna ayna meeshay imaanin, dowladdana waajibkeeda gudato xilligay leedahay, xilligeedaas waajib gubtaan.
Waa tahay.
Haddii laysku khilaafay qaabkii aad siyaasadda isbeddelaa soo soc afartii sanaba in isbeddel la sameyn la rabaa. Isbeddelkaas la sameyna haddii laysku khilaafay, cidda isku khilaaftay hortay tahay intii dowladda iskala tirsaneed waa mucaaradka iska dhaaf, dowladda ku qaybsan. Puntland waa dowladdii ka mid tahay, Jubbaland dowladdii ka mid tahay, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, maaragtay gobolka Banaadir.
Waa tahay guddoomiye, waxaan rabaa madaxweyne maadaama madasha uu furay oo uu yiri saamilayda siyaasadda ha ka soo qayb galaan, yaa lagu casuumaa?
Madaxweynaha laga rabaa, saa laga rabaa inay fasiro.
Markaan eegno hadda sida wax u jiraan oo siyaasadda maadaama oo caqabad ka taagan tahay, amniga caqabad ka taagan tahay, tala ahaan yani adigu yaa wax ka tara arrintan oo ay tahay in la casuumo?
Haddii laga quusto, oo horta madaxweynuhu asagaa laga rabaa inuu yidhaho waa quustay oo waa ka quustay dadkii iga soo horjeeday oo dowladda kala tirsanay, Puntland iyo Jubbaland iyo kuwa kale oo dowladda kala tirsan, wax waa isku fahmi weyne markuu yidhahdo, daraf saddexaada loo baahnaa, dhinac saddexaada loo baahnaa, waa qasab, biyo kama dhibcaana la yidhahda, ama Soomaaliya noqon doonaan ama sidii caadadan lahayn aa imaan doonta, aa imaan doonta.
Waa tahay. Yihiin darafka saddexaad loo baahan yahay? Beesha lixaad.
Ma fahamta? Taasu markay timaadana walaa madaxweynena gacanta wax ugu jirin, walaa kuwa kalena gacanta ugu jirin.
Waa tahay.
Waxay imaanaysaa in maaragtay ishaag laysku kaynaga dhoodhoobo, in road map naloo sameeyo, road mapkaas madax fuliso, ra'iisul wasaare fuliye la keeno. Wabilahi tawfiiq. 2026da aan xoogaa ayadoo aan hantaaturayna aan nimaadno,
Waa tahay.
qoladaas timaadaano kadib ay bal haddana la timaado wax.
Waa tahay.
Haddii laakiin la rabo inay wax hagaagaan, waxaan ku dhahay geesinimo u baahan tahay iyo dulqaad, sababtoo ah waxaad waa inaad liqdaa walax aad xun oo qaraara, waa inaad liqdaa oo daawo. Laakiin fiiri, daawada marka la liqaayo ma macaana daawo, laakiin waxay leedahay natiijo macaan ay leedahay, caafimaad ay leedahay. Wax oo daawo waddanka u noqonayo oo caafimaad u noqonayo waa inay madaxda waddanku liqaan si aysan waxaas xaraar in u dhicin oo caafimaad loo helo.
Waa tahay.
Ani waxaan qabaa marka meel laga waxay u baahan tahay raganimo u baahan tahay baashan iyo hoggaan adag ay u baahan tahay. Hoggaanka adagna maaha waxaan jajuubaya maaha, ya waxaad leedahay inaad ka tagtid oo xaq u leedahay xitaa si ay wax u hagaagaan. Waana sida adduunyada wax lagu gaaro.
Waa tahay.
Waddanka in ciidan loo dhiso u baahan yahay si sarreynta sharciga u timaado. Eeg, iyadoon ba dhisminba wixii haddaa qof ku xadgudubtid soo khatar maa? Khatar waa. Mucaaradka waxay tiirsanayaan taasaa ka mid ah. Ma fahamta? Waxaa lagu leeyahay hotel lagu shiri kara maaha. Maxaa hotelka waa lagu ammaankiisa inay sugaan ay ahayd. Ma fahamta? Haddii wixii marka cadow cadow isku noqdaan, wax micno loo ka imaanayo male.
Waa tahay. Gogashan haddii aan u soo laabano, waxaa ognahay Jubbaland inay maqan tahay, Puntland ay maqan tahay, oo xataa madaxweynaha aysan wada hadlinba. Ma madaxweynaha markii laga hadlayo maamul goboleedyada maqan iyo yaa saamiley siyaasadeeda, madaxweynuhu maadaama uu ka dhawaajiyey saamileyda siyaasadda, madax maamul goboleedyada hadda maandeedka haysta, madaxdii hore Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay ka mid yihiina, yaa saamiley siyaasadeed
Horta waxaa sal iyo asaas u leh madashii qaranka,
oo maamul goboleedyada iyo federaalka ku jira?
madaxdii waddanka ee hadda xilka haysa inay horta ayagu ay iswaafaqaan. Kuwaan kale u kaadi, ha la gaaro waqtigeeda.
Waa tahay.
Waxay kuwaas isla soo gaaraan ayaa waddanka nacfi u yeelan karaa. Sababtoo haddii la yidhahdo saamiley siyaasadeed, yaa waay saamileyda siyaasadeed, meeqaa siyaasiya?
Waa tahay.
Ma fahanta? Taas waa dheer tahay, laakiin midaanaa xadidan. Horta midaan ha laisku soo celsho, midaan markii laisku soo celsho, tan kaleeto qaabka laiskugu soo celinayo maaha keliya inaan idhaahdo annaga Soomaaliya waxaan isku kari wayne hala doono raggii maaha. Waxaa jira dhaqanaa jira, waxaa jira bulshadan aqoon-yahanay leedahay, waxay leedahay dad oo maaragtay ishaag waxgarad waaweyn ay leedahay oo culamaa u diinay leedahay. Alaysa minkum rajulun rashiid, dad wax garta maanan lahayn waa jiraane.
Waa tahay.
Waa in dadkaas la rabooda oo haddii uu madaxweynuhu caawin u baahdo in la dhexdooda la dhexdhexaadiyo, atraaf kale oo kuwaas ajaanibta aan ahayn ayaa jira in maaragtay loo bareero.
Waa tahay.
Wayna ka khatar yar yihiin weliba kuwaas kaleeto.
Waxaa muuqataba in aysan meel dheer jirin madaxweynaha Jubbaland oo ay ogna heerka ay kala gaareen federaalka uu soo dhaweeyey gogasha uu madaxweynuhu uu ku baaqay,
Macquul. De waa wax fiican maano, waxaas fiicana waxaa la rabaa waa intaasoo loola dhawaado wuri.
laakiin waxa uu dalbaday in sida hadda wax loo rabo Laga soo laabto, ma warqadii waaranka aheedaa dib loo soo celinayaa, ma madaxweynaha shir aad qabanayo ka laabanayo mowqifyadii la isku diiday? Xagee tahay in loo maro si
Howl siyaasadeed waa kowdhe. Aniga waxaan fikradeyda waxay la tahay iyadoo loo turaayo waddanka xaaladaha ka jira in wax badan oo maaragtay wax micna aan soo kordhinayn hadda inay la kala fogaado moogiye laga gudbo. Waarankaad aad sheegaysa kaleeto meelsha kuma jiro, in la soo geliyana maaha. Markii hore tuu qalad u yimid, aan saan aaminsanahay, aragtideyda waaye. Ii sheeg, waa nin odaya meeluu xukumaa, in lala wada hadlo waa qasab. Soomaali ilaa 40 sano in kulli dhow aan dagaal wadnaa, waan isqasbi wayn inaan dagaalka sii wadno. Dagaalka mid aan nooga baahan, midkaas inaan ka takhalusnaa oo qarannimadeedna diidan oo magaceena diidan oo calankeena diidan, kaas wixii nabar aan ku dhufano. Laakiin isjiijiidkan aan kuraasta kala jiijiidanayno oon ognahay waxaan isku haysano, annagoo waddanka u dhimrinayno, annaga isku dhimrinayno, inaan guul gaalna aan rabno. Waxaan qabaa aniga in meelahaas laga boodo, la xalliyo. Wuxuu madaxweynuhu xaq u leeyahayna la siiyo, waxay nimankaas kale xaq u leeyihiinna la siiyo, meel dhaxal iskugu yimaado, xal la raadiyo. Waxay noqonaysaa nadiif inaan ku dhamaysano wax.
Waa tahay.
Laakiin hadda maadaamay xumaan ka timid iyo dhaliil wixii ka yimaadeen, haddaan sida ku sii wadno way sii xumaanayaan, meel fiican la gaari maayo. Sida uu madaxweynuhu hadda uu u sameeyey mubaadaradan, inuu mubaadaradana waxaa fasiraa laga rabaa, waa la wada fiiriyo haya, inuu si fiican u fasiro oo si qaable u fasiro, oo waa lala qaadaa, waa lala jiidaa. Cid diidana ma jirto in la fashilmo, kulli waa la jecel yahay in la guuleysto.
Guud ahaana waa naga intaa warkii ood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Fikirkaaga qodobadan ka soo hadalay commenti ahaan aragtidaada waxay kula tahay hoos noogu reeb. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.